Maraykanka oo lagu kala cararay magaalooyinka Minneapolis iyo mataqaanaa Ohio. Sixir ayaa socda Maraykanka, Hawiye iyo Daarood ayaa la isku sixrayaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Yarka horta sidaa maqlayseen, laba qabiil keliyuu magacaabay, laakiin Soomaalida Maraykanka joogto qabiilkay ahaadaanba sixirka waa ku dhex jiraa. Sixirka waa saas. Arrin idin sheegaya waa qosli doontiin. Maraykanka iyo dalka annaga aa ka nimid ee Soomaaliya, sixirku wuxuu ku badan yahay Maraykanka. Sababtana waa idin sheegaya. Soomaaliya qofka sixirooga ah wuu dhuuntaa oo wuu isqariyaa, soo maa? Haddii la qabto deriskaaba dilaya macnaha. Dad badan oo saas loo qabto waa aragteen, kan waa sixirow, silsiladaa lagu xiray, ka waa laga siiyey. Soomaaliya ka dhacday. Maraykanka qofka sixirooga ah wuxuu leeyahay xuquuq. Dhagaha fura. Qofka sixirooga, haddaa sixiroo tahay, sixiroolaha haddaa tahay, xuquuqaa leedahay. Sharci waxaa jira dalka Maraykanka la dhaqan geliyey waa hore hore hore, waagu Ingiriiska haysan jiray New England, dalka Maraykanka qayb ka mida markuu Ingiriiska haystay. Maraykanka waxaa ku faafay balaayadii sixirka ahayd. Sixiraa saas u galay. Haddaa booqatid magaalo yar oo loo yaqaano Salem oo ku taala Massachusetts, gobolka Massachusetts, magaaladaas haddaa booqatid, magaaladaasoo dhan hadda ka hor sixiraa loo guuri, wada sixiroolayaal waa la isa sixray, dadaa istaaga ka dhacay, dadaa beerka istaag, dadaa wadnihii istaagda, ma fahmino. Marka hadda iyaga waxay sameeyeen waagii sixiroolayaasha ka waa laga siin jiray magaaladaas yar ee Salem. Kow maalin walba qoortaa xirig loo suraa, waa dilaa. Dalka Maraykanka taasaa ka jiri jirtay. Bes sixiroolayaashii waa la baabi'iyey waagaas, ebraa laga dhigay. Dadka isku soo haray qoysaskii dadka sixiroolayaashaas ay kasoo jeedeen waa loo dhaqan celiyey. Markii muddo laga soo wareegay, qoysaskii sixiroolayaashaas sheeka waxay bilaabeen inay doodaan ee dhahaan sixirka xuquuquu leeyahay. Adi almuhim, warka hadda idiin soo koobo, dalka Maraykanka maanta qofka isticmaalo wax loo yaqaano sixirka ama black magic wax loo yaqaano ama sorcery wax loo yaqaano ama witchcraft, ereyadaasaa la isticmaalaa sixirka dalka Maraykanka. Qofkaas wuxuu leeyahay xuquuq buuxduu leeyahay oo ma taaban kartid macnaha. Marka sababta idin dhahaayo qofka sixiroolaha maanta Soomaaliya joogo iyo qofka sixiroolaha Maraykanka joogo, kan Maraykanka joogo aa wax dukum daakum ka dhigo. Soomaaliyay waa aragteen waana maqasheen, Soomaali aad u fara badan, qaarkood caan ay yihiin, dalka Maraykanka soo galay, TikTok fadhiyo, liveka fadhiyo, stress ku abuura. Fiiri hadda, u fiirso dadka hadda maanta ugu aflagaadada iyo caayda badan maanta la wadwado TikTok, Maraykankay joogaan. Hadda ka hor waa aragteen, magacooda ma rabo inaa xuso, laakiin maamo isqaawisay, madaxa xiiratay oo ilmaheedii laga qaatay, adig waa aragteen. Maamo kaloo ooynayso oo ninkii isixray dhehayso. Kulli Maraykankaa la joogaa, Minneapolis la joogaa, Ohio la joogaa, Maine la joogaa, Seattle, Washington la joogaa, Soomaali meel alaal, Arizona la joogaa, meel alaal meesha Soomaali Maraykanka ay ka degto. Buuqan iyo qeeladan iyo deganaan la'aantan iyo maskaxdiiyo qofkii asaga dhanbu huraa oo hursan oo waa aragteen. Odayaal waa aragteen caan ah, xaasaskoodii iyo ilmahoodii aan ka warhaynin, dalka Maraykanka nala joog, waa aragteen. Ruuxaas un waa sixir, sababtoo ah qofka Maraykanka maanta haddaad sixirow tahay, sida sixir loo isticmaala aad taqaanid, Maraykanka aad joogtid, waxa waaye qofka waa sixir kartaa. Maraykanka keliya wuxuu ku diidayaa qofka inaad gacantaada saartid, qofka inaad sun siisid. Adiga qofka haddii caddeen lagugu helo qofkan inaa dhibaato u geysatay, caddeen haddii lagugu helo, qofkaas dhibu galaa. Laakiin sixirka caddeen ma leh. Sixirka qofkii waxbuu akrinaa, balaayuu akrinaa, balaayadii yaa kusoo gaarayso, ma fahmi? Cuntadaa lagugu dari karaa. Hadda fiiri, tusaale idin siinaa. Soomaaliya waxyaabaha ee hadda la bilaabay, dadaa ganacsataa bilawday, inaa ogtiin in kalma aqaan. Hadda sheeko waxaa bilaawatay luubaanta, malmalka, xildiidka, alaabihii annaga aan naqaani jirin Soomaaliya oo haddaba Soomaaliya laga waayey, waxaa bilaabatay Maraykanka in laga helo. Maraykankana kama baxaan alaabtan, waa lasoo dejiyaa Soomaaliya. Marka Carabtii fahantay, ganacsigaa la fahmay, waxbaa la kala dhoofiyaa, maraakiibaa maalin kasta Maraykanka soo gasho, adiga hoolaa kala socoto macnaha. Marka Maraykanka waa lagu ogol yahay cunto qalalan inaad soo dejisid, waa lagu ogol yahay. Alboorka kasoo dejin kartaa, degadaa kasoo dejin kartaa, waa inaad baasboor Maraykan haysataa. Soomaalida marka sheeko waxay bilaabeen, wixii sixirka Soomaaliya lagu soo diyaarinaa ama waddamada Carabta lagu soo diyaarinaa, waa lasoo dhoofinaa, intaa la keenaa, dukum daakum. Ummad dhan oo Soomaali ah oo waxaa arkaysaa hurayso, cararayso, oo iyaga dhanba aad gelinaa arkaysaa. Marka sixirka dalka Maraykanka Soomaalida waa isticmaashaa.
Soomaalidana waa isla degtaayoo ma kala degi karaan. Dhibka jiraa kaas ah. Wixii waa saas waaye, deris waaye, ilbaabadu waa iska soo horjeedaan, ma kala degi karaan. Sixirkana marka saas u faafiya. Horta saas u socda. Sixiroolayaasha dalka Maraykanka xuquuqay leeyihiin, laakiin kuwa annaga ah ee Soomaaliya jooga xuquuq ma laha. Kuwaas marka way cabsadaan, ma isa soo bandhigaan. Kuwan maadaama xuquuq la siiyey, ummaddii ay eber ka dhigeen. Saas u ogaada, khiyaaray.